Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysi wanaagsan dhammaantiinba. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalalka dibadda, oo maalmihii ugu dambeeyey uu tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa howlo shaqo ugu kicitimay gobolada bari ee dalka, iyagoo gaadhay deegaanada ay saamaynta ba'an ku yeelatay xaaladda abaareed ee dalka ka taagan. Waxaana jiidaha uu wafdigu gaadhay ka mid ah gobolka Daadmadheedh. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa tababar u furay xildhibaanada golayaasha deegaanka magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Tababarkan ayaana muddo 5 cisho ah ka socon doona hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayay jaamacadda Smart International College ay guddoonsiisay shahaadada sare ee PhD, honorable doctorate degree. Maamulka sare ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadhimar sharafeed ku maamusay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayde, oo ay wehelinayaan 20 safiir oo dalalka adduunka u kala fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda waddaniga ee Asal ayaa deeq lacageed oo dhan $3,200 ugu deeqday gurmadka abaaraha ee gobolka Hawd. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar ku saabsan maaraynta khataraha masiibooyinka u furay saxafiyiinka howlgalaha gobolada dalka. Wararka dibaddana dhegaystayaal kooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka ayaa hegan sare geliyay hubkiisa nukliyarka kadib waxa ugu yeedhay daandaansi kaga imanaya dhinaca gaashaanbuurta NATO, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Ciidanka lugta ee Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, waxaana la qarxiyey dhuumaha shidaalka qaada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Taasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Iminkii haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda, oo maalmihii ugu dambeeyey uu tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankan oo ay ujeeddadiisu ahayd xog waran guud oo la xidhiidha howlaha qaran ee ay u magacaaban yihiin, sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarannimada Somaliland, ayaa waxaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Ciise Kayd Maxamuud, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland safiirada uu kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, dareensanaadaanna inay wakiilo u yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay magacooda xambaarsan yihiin, kuna matalaan dalalka ay joogaan, ogsoonaadaanna in la joogo wakhtigii qarankani caalamka uu ka heli lahaa waxa ay ka mudan yihiin oo ah ixtiraaf buuxa, tahayna inay ka shaqeeyaan dadaalkaasi iyaga oo garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda iyo shacbiga Somaliland ee dibadda iyo gudahaba. Ugu dambayn waxa uu madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah uu ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay in kulamo noocan oo kale ah ay u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda iyo khabiiradii siiyey tababarka la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa howlo shaqo ugu kicitimay gobolada bari ee dalka, iyagoo oo gaadhay deegaanada ay saamaynta ba'an ku yeelatay xaaladda abaareed ee dalka ka taagan. Waxaana jiidaha wafdigu uu gaadhay ka mid ahaa gobolka Daadmadheedh, sida uu xubin wareedkani inoogu soo diray Muuse Saleebaan Maxamed.
Wafdidan oo ka koobnaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan ayaa socdaalkoodu ku salaysnaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga Somaliland. Waxaana halkaasi wafdida ku soo dhoweeyey islamarkaasna xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Daadmadheedh uga warbixiyey maamulka gobolka ka degmada Cuqaal iyo waxgaradka gobolka.
Maanta waxaan haddaan ka warbixinno gobolkan aadanimo ka jirta, biyo hadday tay, baad hadday tay, caafimaad xoolaad hadday tay, mid kasta oo wasaaradahan uu quseeya wuu ka jira halkan.
Madaxweyne, halka waxaan marka hore uga mahadnaqayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay oo noo soo gurmatay oo nagala howlgashay oo dad iyo dunyaba nala sabata bixisay abaartii gobolkan ku habsatay ayaanu mahadnaqaynaa, oo u horeyso xukuumaddu, oo ay u horeyso dadkii muxsiniinta ahay oo nagala qayb qaatay, khaasatan Sahamiya Foundation oo qayb lixaadle ka qaatay hawshan.
Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, waxaanu nahay gobolka ugu badka weyn leh. Kol haddii madaxweyne ku-xigeenka maanta marayo, waxaan leeyahay wixii aad sido, madaxweyne ku-xigeen, cidna ha noogu dhiibin adig iyo wasiiradaada. Burcana ha la qaban, Ceelxubana ha la qabane, baadhasaabka ku wareeji horta qodobka u horreeya.
Guddiga abaaraha ka mid baana waxaan jecelahay wixii soo galay in nalala xisaabtamo.
Waxaan u mahadnaqaynaa mas'uuliyiinta timi taraagga dheer soo gashay, u kuurgelaysa xaaladda abaareed, dadkooda iyo dalkooda iyo dunyadoodaba u kuurgelaysa.
Waa aragtaan xoolihii siday yihiin, biyuhuna waa yar yihiin.
Iyo baadla'aan ayaa meel ku wada qabsaday. Soo guurtadaa bari bay ka timi, oo hawd bay ka timi, oo waqooyi bay ka timi. Way isku soo guureen, way isku dul furan tahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi bulshada hadallo kala duwan uga jeediyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, biyaha, deegaanka, beeraha iyo weliba guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Wafdigaa uu madaxweynaha ku-xigeenku hogaaminayo, waxaan ku yidhi hoo iyo hiil midnaba lamay hadhin dowladda Somaliland, hoo iyo hiil midna lamay hadhin. Biyo waa la dhaaminayaa, dawadii baa socota, raashinkii baa lagu maqan yahay. Waxaan idin leeyahay maanta dowlad garab iyo gaashaan idiin ah ayaa maanta socota, horena wax uga aragteen.
Waana gobolka aanay ku oolin haba yaraatee wax biyo ah oo rasmi aanay ku oolin. Gobol dhammaantiiba qallalan oo wakhtiga abaarta dhammaan dad iyo xoolaba wixii naf leh ay khatar galaan.
Maanta halkan baahi may jirteen haddii aynu beeraha u dadaalno. Qofku dhulka uu degan yahay haddii uu waxba ka qabsan waayo oo wuxuu cuni lahaa ka soo saari waayo oo had iyo jeer ku fikiro wax dabadda laga keeno, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa inuu baahi u dhaco.
Shaqada aan anugu qabanaya waxaa weeye haddaba, maadaama waxaasoo dhan lagu guulaysan waayey, waxaan xoogga saarayaa surveyga, sahaminta. Waxaan isleeyahay suuragal maaha in ummad masaafada intaa leelyadaa biyaba kuma jiraan. Sahamintaan xoogga saari doonnaa haddii Alla ka dhigo. Iminka waxaynu adduunka aynu haysanno ku bixin doonnaa haddii Alla ka dhigo meelaynu hubno.
Waxay noqotay baahidu biyaha 71% baahideennu inay biyo tahay, 21%na inay raashin tahay, 9%na inay tahay cunno inaynu u baahannahay ayay guddidu runtii ay soo saartay xog ururintii. Riboodkaasaa markaa lagu howlgalay, xog ururintaasaa lagu howlgalay. Biyo dhaamiskii baa markaa la bilaabay. Face laba face baa guddidu ay soo dirtay, sidaa uu tirinayay bara saabka, Allaha barakeeye.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa guddoomiyaha gobolka ku wareejiyey cadad lacageed oo bulshada gobolka lagu gaadhsiinayo in ka badan 200 oo booyadood oo biya, isla markaana ay tilmaamay in socdaalkoodu daaran yahay sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka.
Waqti anagu waxaan u soconnaa maanta adag baan u soconnaa, kormeer ugu soo baxnay qaranka, dhibaatada abaaruhu ay gaadhsiiyeen dadkiiyo dunyadaba ay gaadhsiiyeen inaan ka fadhii kari weynay. Waxaydiisna anagu hadda maanta Dahabshiil hadduu bixiyey iyo haddaan anagu bixinaba 235 loodho oo biyo ah lacagtood baynu sidnaa. Imika halkaa waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ood kolley intii halkan la guddi ay joogto. Waxaan ku wareejinayaa lacagta waa $40, waa 160 lowri bay u dhigantaa. Waxaa kaloo 75 loodh oo kale lacagtooda waa dib aan ugu soo xawilaynaa, 235 loodh oo biyo ah weeyaan.
Wafdida ayaa intii aanay soo gaadhin gobolka waxa ay soo indha-indheeyeen deegaanada Harashiikh, Dhooboweyne iyo weliba Xaaxi, kuwaasi ay bulshada ka waraysanayeen sida ay u saamaysay xaaladda abaareed ee wakhtigan jirta. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ay gobolka Daadmadheedh ku yeelanayso wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaana halkaasi warbixin ka soo jeedisay wasiirka horumarinta deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo tilmaantay marxaladii uu xafiiskani soo maray. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa Ilaahay uga baryey inuu noqdo xafiiskani uu xadhigga ka jaray mid qaranka wax u tara. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayay jaamacadda Smart International College ay guddoonsiisay shahaadada sare ee PhD, Honorable Doctorate Degree. Jaamacadda Smart International College oo xaruntooda guud ay tahay magaalada London ee cariga Ingiriiska, hase yeeshee faracyo ku leh dalalka Turkiga, Masar, Libiya, Suuriya, Algeria iyo dalal kale oo caalamka ku yaala. Xildhibaan Guuleed Warsame oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo jaamacaddani usoo wakiilatay shahaadadan ayaa guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Doctor Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Xildhibaan Guuleed oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa sheegay in jaamacaddan uu wasiirku ku maamustay sidii wanaagsaneed ee uu qarankan ugu soo shaqeeyey iyo halgankii nololeed ee qarameed ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u galay. Waxaana intaasi ku daray in shahaadadani ay muujinayso muhiimadda ay leedahay in la xuso dadka qaranka iyo bulshadaba kaalinta muhiimka ugaga jira. Xildhibaan Guuleed Warsame ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu ilaa iyo 1991-kii qarankani kaalin muhiima ugu jiray, xilal kala duwanna u soo qabtay. Dhinaciisana, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u mahad celiyey jaamacadda Smart International College iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sharfidan iyo shahaadada PhD da ahba. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay inaanay filayn, balse lagu abaalmariyey waxyaaba uu qarankan u soo qabtay. Waxaana xusay in waraysi uu bixiyey uu ku sharxay in goobtii uu waardiyaha ka ahaa uu wasiir ka yahay ay ummad badan oo caalamka ah soo jiidatay, dadyow kala duwanna ay ka falceliyeen. Arrintani waxay ka mid tahay saameyntii uu hadalkaasi yeeshay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa tababar u furay xildhibaanada golayaasha deegaanka magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Tababarkani ayaa muddo 5 cisho ah ka socon doona hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Tababarkani wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu furay golayaasha deegaanka ayaa ku saabsanaa hogaaminta maxalliga ah ee golayaasha deegaanka ee la doortay, kaasi oo muddo ka socon muddada uu socdana lagu baran doono casharo muhiima oo ku saabsan hogaaminta iyo maamul daadejinta dowladda hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa khudbad qoto dheer u jeediyey xildhibaanada golayaasha deegaanka, isaga oo wasiirka u sharaxay arrimaha saldhigga u ah in golayaasha deegaanku ay ku hogaamiyaan magaalooyinka ay xukumaan, isagoo kula dardaarmay in si mugle ay uga faa'iidaystaan casharada ay bixinayaan macallimiinta khubarada ahi. Waxaa kale oo goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdiraxmaan Aadan oo ka socday hay-adda UN Habitat, iyagoo dhammaantoodba sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu xildhibaanada u leeyahay tababarkani. Maamulka sare ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadhima sharafeed ku maamusay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Kayd oo ay wehelinayaan 20 safiir oo dalalka adduunka u kala fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Hadhima sharafeedkaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Cabdilaahi Daahir oo ay wehelinayaan guddoomiye xigeenka Baanka Dhexe Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Mukhtaar Cabdi Quule iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Baanka Dhexe. Waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Mukhtaar Cabdi Quule oo si qoto dheer uga warramay dadaalada kala duwan ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday, iyagoo tilmaan ka bixiyey xeerarka iyo shuruucda kala duwan ee Baanka Dhexe uu ku shaqeeyo iyo adeegyada kala duwan ee uu qabto.
Dowladda iyo qaybaha bulshada Somaliland. Maamulka sare ee Baanka Dhexe ee Somaliland waxaa kale oo ay Xuseen in shaqaale weynaha dowladdu ay hanaan online ku qaataan mushaharkooda. Waxaa kaloo ay ka dalbadeen safiirada Somaliland u fadhiya caalamku inay doodahooda ku darsadaan nidaamka bangiyada Somaliland si ay xog dhammaysan uga helaan maalgashiga rabaa inay hantidooda geliyaan Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ciise Keyd iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Ambasador Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka Baanka Dhexe ee soo agaasimay hadhima sharafeedkaasi. Waxaa kaloo ay ka warrameen doorka ay ka qaadan karaan sidii maalgashadayaasha caalamiga ahi loogu bandhigi lahaa sida ay door uga qaadan lahaayeen horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Somaliland. Hay-adda waddaniga ah ee Asal ayaa deeq lacageed oo dhan $3,200 ugu deeqday gurmadka abaaraha gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay wehelinayaan guddiga abaaraha ee gobolkaasi iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee Beli Gubadle ayaa hay-adda waddaniga ee Asal kala wareegay deeqdaasi lacageed oo ahayd 3,200, lacagtaasi oo ay ugu tala galeen in ururkani gurmadka biyodhaaminta abaaraha gobolka Hawd uu kaga qayb qaato. Waxaana ugu horreyn deeqdaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka waddaniga ee Asal Maxamuud Yuusuf Cali. Waxa uu sheegay in qadarkaasi lacageed ay ugu tala galeen biyodhaamista dadka ay abaartu saamaysay. Madaxa mashaariicda hay-adda Asal Yaxye Maxamuud Ubaxle ayaa sheegay in lacagtan ay ugu tala galeen 8 magaalo oo aada ugu baahan biyaha, taasi oo tilmaameen inay soo arkeen xaaladda dadkaasi. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar ku saabsan maareynta khataraha masiibooyinka u furay saxafiyiin ka howlgala gobolada dalka. Tababarkaasi waxaa ka qayb galay saxafiyiin kala duwan oo ka kala socday gobolada Somaliland oo dhan. Tababarkaasina waxaa soo diyaariyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana bixiyey tababarkaasi khubaro ku takhasusay masiibooyinka iyo qaabka looga hortegi karo. Waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Saxafiyiinta qaadanaysa tababarkaasi ayaa waxa ay tegi doonaan goobaha u nugul aafooyinka si ay ugu diyaargaroobaan amaba ay u diyaariyaan warbixinno la xidhiidha masiibooyinka wax ku oolka. Agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland Solja Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa faahfaahiyey tababarkaasi, isagoo sheegay in tababarkani uu dabada ku hayo barnaamijka danwadaaga oo ay ku bahoobeen hay-ado kala duwan, isagoo sheegay in saxaafaddu ay qeyb muhiima ka ciyaarto ka hortagga iyo warbixinaha meelaha aafooyinku ay ka jiraan. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Sakariya Axmed Maxamed ayaa faahfaahiyey tababarkaasi iyo ujeeddada, isagoo sheegay inay muhiim tahay in warbaahintu ay ka waranto waxyaabaha bulshada khatarta ku ah sida daadadka, dabaylaha, abaaraha iyo wixii la mid a. Waxaana xusay in tababarkani uu taas ku yimid. Warkaasi waxaad ka dhegeysanaysaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa heegan sare geliyey hubkiisa nukliyarka kadib waxa uu ugu yeedhay daandaansi kaga imanaya dhinaca gaashaanbuurta NATO, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AB. Amarkan uu heeganka ku geliyey hubka nukliyarka ah Ruushku ayaa ay macnaheedu tahay in hubkaasi uu diyaar u yahay haddii loo baahdo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayaa hadalkan amarka ah ka jeediyey kulan uu la lahaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Ruushka, waxaana uu dalalka reer galbeedka ku sheegay inaanay ahayn oo keliya kuwa aan saaxiib lahayn Ruushka, hase yeeshee ay yihiin kuwa cadowtinimo iyo gardarro muujiyey. Waxaa weli xawaare ku socda dagaalka ay ciidamada kala duwan ee Ruushku ay ku hayaan dhowr magaalo oo ay ugu weyn tahay caasimadda Kiyef ee waddankaasi Ukraine. Ciidanka lugta ee Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, waxaana la qarxiyey dhuumo shidaal qaada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dagaalka ay ciidamada kala duwan ee Ruushku ku hayaan dalka Ukraine ayaa galay maalintii afraad oo xidhiidh ah. Dad goobjoogayaala ayaa arkay ciidamada lugta ee Ruushka iyo gaadiidkooda dagaal oo dhex socda qaybo badan oo ka mid ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv. Meelaha qaarkoodna waxaa laga maqlayay rasaas xooggan oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Wakaaladda wararka ee Ukraine ee loo soo gaabiyey USA ayaa ku warantay in ciidamada lugta ee Ruushku ay qarxiyeen dhuumaha shidaalka ee magaalada ka hor intii aanay soo gelin. Militariga Ukraine ayaa sheegay in 3,500 oo askari Oo Ruusha ay ku waxyeeloobeen dagaalkaasi. In ka badan 360,000 oo reer Ukraine ayaa ka qaxay dalkaasi tan iyo bilowgii weerarkii Moscow, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, waxaayna dadkaasi intooda badani ay galeen dalalka dariska la ah waddanka Ukraine ee uu ka mid yahay Poland. Wafdi ka socda Ruushka ayaa gaadhay Belarus si ay wadahadal ula yeeshaan dalka Ukraine, sida afhayeenka Kremlinka ee Dmitri Peskov uu u sheegay warbaahinta. Wafdigani ayaa ka kooban wakiilo ka socday madaxtooyada Ruushka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda difaaca iyo hay-ada kale. Madaxweynaha Belarusiya Alexander Lukashenko ayaa ku dhawaaqay in Febraayo 26-keeda in Minsk ay diyaar u tahay inay bixiso goob lagu qabanayo wadaxaajoodka labada dal ee Ukraine iyo Ruushka. Hase yeeshee, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay wadahadal nabadeed, inkastoo uu xusay in dalka Belarus aanu ahayn goob ay doorbidayaan. Zelenski ayaa sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Belarusiya Alexander Lukashenko, isagoo aan bixin faahfaahin dheeraada. Warkii caweysnimo oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa caweysinkan caawa waa naga intaasi.